Kamid ahaa culimada magaalada Boosaaso ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Towxiid oo dayactir lagu sameynayo. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Axmed Maxamed Khaliif.
Culimada magaalada Boosaaso ayaa ugu baaqay bulshada in ay ka qayb qaataan dibudhiska masjidka Towxiid oo muddo dhowr iyo 20 sana ah dhisnaa. Waxay sheegeen in masaajidka u baahan yahay in dibudayactir lagu sameeyo maadaama muddo dheer uu dhisnaa, islamarkaasina ay jilceen dhismaha masaajidka. Sheekh Maxamed Macalin Axmed iyo Sheekh Axmed Daahir Xasan Xuseen, Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo ka mid a culimada ayaa ugu baaqay in dadka muxsiniinta ee kheyrka jecel ay wax ku darsadaan dhismaha masjidka Towxiid.
Waxaana rajaynayaa qof walba wixii uu awoodo inuu uga qayb qaadanayo dhismaha masaajidkan iyo masaajidda kaleba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma xadidin. Haddii aad ku darsatid masaajidka $1 waa kuu qoran yahay Ilaahay agtiisa, nin wax dhisaadna tahay. Haddii aynu ka qayb qaadannana, qof walba waxaad ogaataa halkaaga dollar in loo baahan yahay, gacantaada in loo baahan yahay, gaadiidkaaga in loo baahan yahay, taladaada iyo tusaalahaaga in loo baahan yahay, wacyigelintaada iyo dhiirigelintaada in loo baahan yahay. Haddaadan adigu waxayn, mid waxaya fariinta gaadhsii, khayrka u gudbi si uu uga faa'iidaysto, adiguna ajirkaa waad la leedahay.
Ummadda islaamka waxaan ogeysiinaynaa beydkaas masaajidkaas oo hadda dhisnaa 20 sano, oo hadda masaajidka xoogaa uu soo jilcay oo ogadii uu biyo ka keenayo, sida iclaanka lagu bixiyena waagii hore dhismihiisa xoogaa qiblada uu ka leexsanaa. Masaajidkaa waxaa go'aan lagu gaaray ummadda islaamka ahi inay beydkaa Ilaahay indhisaan. Waxaan marka ogeysiinaynaa ninkii doonaya khayr ama janno doonaya, dadkeennu waa dad khayr. Intaas oo masaajid baa la bilaabay, intaas oo madrasaasaa la dhisay, madarisaada intaas oo khayraada la sameeyey. Marka caawa waxaan ogeysiinaynaa ummadda na dhegaysanaysa beydkaa Ilaahay inay wax ku darsadaan oo u kacaan.
98-dii ayaa la dhisay, hal nin baa dhisay. Qiblada waa ka qalloocan yahay, tiirar badan baa galay oo ruux hadda ku tukada aad buu u naxahayaa sida uu yahay, se tiirarku masaajidka u kala gooyeen. Haddana dhibic yar oo roob ha celin mahayo. Marka saa darteed annagoo Ilaahayna subxaana wa tacaala baryayna inuu noo fudeeyo dadka muslimiinta ee khayrka jecelna, uma dadka muslimiintaha ee khayrka jecel ee rajaynayna inay nagala qayb qaataan ayaan go'aansannay guddiga masaajidka haddaan nahay inaan dadka islaamka u bandhigno ee jannada doonaya ee khayrdoonka ee Ilaahay waxsiiyey subxaana wa tacaala, ruux walbaba awood inuu kaga qayb qaato. Marka dadka muslimiintaha ee ama Boosaaso jooga ama magaalooyinka kala jooga ama adduunkaas oo dhan jooga ee na maqlaya, waxaan ka codsanaynaa, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinaynaa, uga dalbanaynaa inay masaajidka nagala qayb qaataan.
In gurmadkan uu noqdo xaafadda Masjid Tawxiid waa dareemaynaa oo hadda wax badan baa ka muuqda, laakiin Ilaahay idankiis masjidkan waxaan rajaynaynaa inuu waxa weye masjidki waa dumaya, dildilaac baa jira, waxa weye wax badan baa si ka ah. Guryaheennana waad ogtihiin oo guryo badan baa aan loo ogoleen xoogaa rinjiga hadduu si ka noqdo subaxdii baa la casreynaya, waxaa leeyahay rinjilaha loo yeero, meesha hala daboolo masjidka.
Axmed Maxamed Khaliif, SBC, Boosaaso.
Marka inaan daawanno gurigii Ilaahay oo aan khayr ku helayno, wax walba isagaa ka horreeya. Marka waxaan rabnaa gurmadkaas inaan la yaraysan, in loo istaago. Xaafadaha qaarkooda masaajida laga dhiso cidnaba kuma tukadaan. Xaafado cidlaa baan tagnay oo masaajid laga dhisaayo, cidna kuma tukado. Bal fiir walaalayaal, wax ku tukadaa ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa Ilaahay agtiisa waxyaabaha masaajidda laga helo ee Ilahay waa ku barakaynaya.